Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan dugsi fac weyne, maasha Allah. Dugsi waxaan joognaa Macalin Nuur. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, dad walaal jooga dalka Holland waxay ugu soo talagashay gabar walaal ah $100 ilmahaas in loo siiyo. $25 waxaa loogu soo talagalay macalinka $20 in la siiyo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadda lacagtaan wadna waa $120, $5 bajaaj bajaaj oo kusoo baxay. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, dadkan walaalahayga ah, cameraman Catoosh Production, Cabdiqani, Mustaf, Cabdulqaadir, waa ujeedin insha Allah. Lacagtan waxaa loogu talagalay macalinka, Ilaahay duraal uu ka noqdo oo maantana inuu fasaxo insha Allahu tacaala. 20-ka dollar waa kan macalin, insha Allahu tacaala, adaa iska labaatankaas. 100-ka dollarna waa kan. Saad ujeediin insha Allahu tacaala, walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta ah, waxaan joognaa dugsi facweyn ah oo ku yaala degmada Xamar Jajab, dugsi Macalin Nuur. Ilaahay qabrigiis waasac Allah ka dhigo macalinkeena insha Allahu tacaala. Waalidiinteena dhanaa ka soo baxeen reer Xamar Jajab, nin walboo yaqaana dugsi. Saad ujeediin, waa dugsi Xamar Jajab oo aad iyo aad u facweyn, maasha Allah. Hooyaday dhashaa kasoo baxday, wax kusoo baratay, abtiyaalkaygaa kasoo baxeen. Dad walaala Xamar Jajab degan aa ugu soo talagaleen insha Allahu tacaala lacagtaan $100 ilmahaas in loo siiyo. Walaalaha kheyrka jecel, insha Allahu tacaala, maantana in la fasaxo macalin intaasaan ka codsanayna insha Allah. Macalinkana labaatankiisa waa kan, waa siinay. Haddana insha Allahu tacaala ilmaha waxaan siin doonaa toban toban kun, Ilaahay duraal uu ka noqdo insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa Abuukar Saalim Official, Abuukar Baa Xamiish Official. Maanta waxaan imaanay dugsiga Macalin Nuur oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Waxaana loogu talagalay lacag dhan $120, $125. $20 macalinkaa la siiyey, $100na caruurtana loo soo sarifay la siinayaa. Qof oo walaala dalka dibadiisa jira ayaa ugu talagalay oo muraad leh, muraadkiisana Allah u sahlo insha Allah. Inta jirana Allah caafiyo insha Allah, inta jirana Allah caafiyo, inta soo baxsatana Ilaahay bedelkooda Allah siiyo, maasha Allah. Caruurtaana laga farxi rabaa insha Allah biidni Illahi kariim. Cid alle ciddii oo ka farxisana jasidkooda Allah siiyo insha Allah. Haddeer aan u qaybi rabnaa insha Allah.
Sore adag kadib darada dhaafano adika waa.
Dugsi diid waa naftaadi lagu soo baxday, waa diidaya miya? Saa lacagtaa soo qaado.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, saad arkaysaan ilmaha waa ujeedinaan umalaynaa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, inta soo baxsatay Ilaahay kheyr ha siiyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa insha Allah macalinkan waa kan haddana inuu fasaxo inta muraad leh muraadkooda Ilaahay inuu sahlo, Ilaahay inuu ka qaado. Ilaahayo Macalin Nuur macalinkeena jannada geli. Marka insha Allahu tacaala ujeedinaan umalaynaa dugsigan dugsi yar maa, waa dugsi aad iyo aad u fac weyn. Reer Xamar Jajab kulli way yaqaanaan. Waa kana macalin Ismaaciila noo joogo insha Allah. Macalin waa kan, ilmaa kulli waa kuwa way heleen insha Allahu tacaala. Ilaahay duraab ka noqdo ilmaha waxaan gaarnaa macalin inaad fasaxdid insha Allahu tacaala. Dad walaal Holan joogaan, dalka Holan oo soo talgaleen, qof jiran iyo qof kale macala muraad leh, Ilaahay muraadkooda u saartaan insha Allah.
Insha Allah waa la fasaxa. Ilaahay idinkiisa muraadkiisa Allah u sakhiro, muraadkooda Allah sakhiro, caafimaad hadday doonayaan Allah siiyo, ka geeriyoosayna Ilaahay ha u gaarsiiyo.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysaan oo ujeedinaan umalaynaa ilmaha yar macalin waxaan rabnaa hadda insha Allahu tacaala iyagana inay qancaan saa ujeed jirto maanta hadda inaan u fasax insha Allahu tacaala. Dadkaas iyagaa soo codsadeen, codsigooda maanta in loo yeelo insha Allah.
Insha Allah. Dugsigii waa
Waa laga farxiyey, cid alla ka farxisan insha Allah. Ayagana bedelkooda ayaan jecelnahay inuu Ilaahay siiyo. Inta xanuunsan oo xanuunsana Ilaahay caafiyo, intaana waa Ilaahay biidnillahi kariim. Maanta oo jeediin carruurta waa laga farxiyey, cid alla
Haddana waa fasax waa insha Allah. Maanta ay tahay alyowm isniin, ilmaha fasax waaye insha Allah. Beri la imaanaysa Ilaahay idinkiis u duceey.
Maasha Allah, loo duceeyo insha Allah.
Waa duceysan yihiin.
Dadkii dacas haystaa insha Allah, fasax waaye. Diyaar waa, soo gal, waa siina. Insha Allah ilmaha ujeedin fasax waa fasax maanta alyowm isniin, dugsi waa ilmaha. Ya,
Ya.
Beri la imaad insha Allah. Ruqsiyaa tiimaad ruqs.
Saaba bixi dacsiga. Caisha dacas bixi.
Kayada marka.
أنت يا أو كرا أنت زين. ساعة. ولا فاهم بك.
Allah Rusia.
Diyaar waay.
Waxay
Yaan qadin, yaan qadin anaga. Ay koo kale calool ku jira.
Maasha Allah, hadda dugsiga weli joognaa, ardaydii oo waxaan joognaa dugsiga Macalin. Adi magacaan ya Saadi, maasha Allah. Qur'aanka ka maray ya ay qur'aan ya akhri codka kor qaad. Maasha Allah, maasha Allah. Hay, maanta waa sadaqada nila keeni, ka war maanta farxadiina ya farxadiina ya? Maasha Allah, wax laga farxiya carruurta waa muhiimsan. Insha Allah kulligooda waa faraxsan, muraadkay leeyihiin Allah u sahlo, Allah u sahlo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Bilaa adabka anoo kusiiyaa laa misiinina.
Meela maraysa
مع السلامة مركز إلهي بركة فانتشروا.